Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Seeka barideen, seeka barideen.
Wara maxaan kaa baryaynaa? Ilaahay ayaa la baryahay, ma bini'aadanaa waxa la barya leh?
War adeer, salaantan waa salaantiinniye, wuxuu ku yidhi xalay nabadna ku barideen.
Nabad laguma baryin Xeraale xalay, war ma ogaatihiine. Bugtii maalmaha ka socotay cirkii ku sii dhegtay. Nimankii ku soo duulayna wax allaala wixii hubba ay wateen waa laga reebay. Kabtay ma aragta iyagoo dhahayoo cararaya ayay Dhuusamareeb galeena la yidhi. Galmudugo waayahan dhehaysana dagaalka lukuma lihin, maanta faray la soo gashay. Hadda waxaa maqli jiray gardaraalo ma guulaystay, wadaadadii ku soo duulay Xeraale waxba kama faa'idin.
War lanka kanow meeladka sheekwaas dadkiya degan aan gordaay dagaalo kama daro, dagaal kama daro dadki eraaya degana wadaadada maylaan dhoohay bunlunka dubuwaay misaanhaan eratilka darbaanyoay ma ew.
War adeer, beenta dadka ka daay. Bun kuu dubaa, bun loo dubaa, ku buubiyaa la buubiyaa waaye. Warka sidaasoo aan ku maqli jira ani.
War niman yahow, war idinsii. Madaxweynihii Soomaaliya waa tuu Qaahira ka soo laabtay. Heshiisyada uu Masar la soo galane waa uu sheegay. Mar dhow ninkii Masar rabaa Muqdisho ka raaci doonaa diyaaradda Masar Airline. Booliska Soomaaliyane 1500-na waa tababarayna waa yidhaahdeen Masaaridu. War tababarna waa ku soo daalnay. Jaamacadda Azharne waxaa la sheegay in deeqaha ay bixisane inay kordhinayso. Koley waxaan isdhihi lahaa meeshaas in hal cunug lagu geeyo waa iska jeclaan lahaa.
Haloona koobilikinjee waa inood abtirsataa meeliada galaas la ogaado waay.
Waxaase ka sii muhiimsan Masar iyo Soomaaliyane in culimmada ay isdhaafsan doonaan. Kuweena Soomaaliya Masaraa la geenaya, kuwa Masarna Soomaaliya la keeni doonaa.
Adeer, maxaabiistaa la isdhaafsan jiray ma maxaabiisba?
War Masar kooxaha diimaha waa meeshay ka soo baxaan.
Eedii eedan ogosaa idiino bilaa had meelika kooyan ino meeli ayin oo adin ka tirsanta.
War waxba ma ogidiina shirkii London waayo waxa madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay. Waa lagu guulaystaa la yidhi shirkaas. Soomaaliyana qodobadii ay soo ballanqaaday waa ay fulisay. Wixii deen lagu lahaa Soomaaliya oo dhanna waxaa la sheegay in laga dhaafi doono. Sidaasna waxaa yidhi Bankiga Adduunka, maadaama Soomaaliya musuqmaasuqii iyo malmaluuggii ay ka tagtay.
Malmaluug yore musuqmaasuqa ka dhamaadi dheh iya ka dhamaadi kii warya runga sheego fadaase runta sheego kangaani geedaga ningo kaniyaw.
Wari dhegaysta, dhegaysta. Shirkii golaha wakiilada ee guddoomiye ku-xigeenka Somaliland lagu dooran lahaa dib ayaa loo dhigaa la dhahay. Sababta loogu dhigana lama oga. Hase yeeshee guddoomiyihii golaha wakiilada doorashadii uu ku soo baxay ayaa weli laysku haystaa. Marka mid labaad haddii la doonto malaha murankiyaa sii kordhaayo, saa darteedaa dib loogu dhigay. Marka waxaa la yidhi diriskaada ku daya amba ku diin.
Geewel buu argaas warya safiirkii Somaliland oo gowdhan haya baalay fidhe madaas nyiig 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 lata warka kii dhegi doono wallahi argay.
Warwar ma haysaan, wasiirkii howlaha guud oo la dilay beddelkiisaa la magacaabay. Horaa loo yidhi khayladii yeertaba nin buu khayr ugu jiraa la yidhi. Injineer baalmuuddo ahay ayaa shaqo helay maanta.
Wari ahaan hadow seen dhegan sidaasan qudaara gaalowti qudaara gaalowti kii wari unu marag dugaaga isku karsadoo hayna qudaar adikoo moqanta.
War aan idiin bishaareeye, raggiinna halkan fadhiya yaa doonaya xaas oo guursado?
Warniyow ana haliinto moqan ani ka erf ani fade wa ka erfaday, laakiin sheekhow masaajidka ayaarta ka dhaaf le ami ertahay.
War magaalada Nairobi bartankeeda naag boor wadataa soo istaagtay. Ciwaanna waxay uga soo dhigatay "Nin u guursada ayaan rabaa." Kadibna magaceeday sii raacisay iyo meesha laga helo. Da'deedana waxay ku sheegtay inay 27 jir tahay. Taleefon lambarkeeda xataa wuu ku qornaa boorka. Gabar 7 jira inay haysatana way sheegtay. Haddee garoobkaas u baahan tahay waa garoob gabar wadata.
Anna imbaahan anna.
War adeer, masaajidka cayaarta ka daa.
Garoob gabar wadata waa lagu ducaystaa. War Turkiga waaye wax ciidamada badan keenay Muqdisho, warna ma haysid. Markab iyo diyaaradane intaas waa lagu keenay. Xataa dib u laaba maayaan la yidhi, dalkeena xoraynayaan dalkan. Saldhigga ugu weyn ee Turkigana halkan ayuu noqon doonaa.
Dee Turkiga wuxuu raadinaya walaalle waa intaas.
War iska aamusa, mar kale xabsiga lagu celin.
War kalaan idiin hayaa. Dalkaasi Baraaziil wiilkii gabadhii isjeclaada markuu rabo inuu hubiyo gabadhu inay jeceshahay, buur dheer bay korayaan baa la yidhi, 300 oo mitir dhulka u jirta. Wuxuuna leeyahay gabadhii hadduu jacaylkeedu dhab yahay buurtan iska tuur. Tiirun sheegaysaana halkaasay iska tuuraysaayo nolol geeri bay u dhexaysa, hadday noolaatana isagii bay heli,
War heedhaha kuwa inaan jaceylka beenta maalin walba isku sheega ayaa arrintaas aad u anfici lahayd.
Waa aad eleenaray bilaan badan buurka faniini fadhi. Biyahan kaa dhax erkaa. Aad baan kuu jeclahay. Dhuuntaydaad martaa. Buuraa ku faniini fadan allow.
War waryaanaheen, war annaga afkii baaba na qabateene oo dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaane. Badanna waan hayaa oo saabalaag sidii dad nool aan leeqa wax baan soo dallacayaae. Adeer, Somaliland meeday?
Wariya Somaliland aqoonsan way degeedow maalin walba la fadhiyaase ho geekuun geejay Somaliland ad hani egaada gooska koo jibiye gooska wariya.
Waar arada naga tago, waar arada naga tago, waar beerkan.
Wariya farta naqso wariya. Wariya gaandareebo wariya.
Waa maanaa soo kay tagaysaan.